Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada hoyga qisooyinka ee Mashiish Media. Maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa sheekadii caanka baxday ee Cali Baaba. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah. Waxa uu ahaa wiilkaas dhalinyaro ah mid danyar ah oo faqiir ah. Waxa uu soo guri jiray qoryaha, waxa uuna geeni jiray suuqa si uu uga helo lacag. Lacagtaas ayuuna masruufan jiray kuna dabari jiray reerkiisa. Noloshiisaas in muddo ah sidii ay sidaas u ahayd ayaa maalinkii dambe Cali Baaba waxa uu aaday duurka sidii caadada u ahayd si uu usoo guro qoryo. Isaga oo qoryihii gurayo aruurinaya jaabadii ayuu waxa uu maqlay dhawaaq. Dhawaaqaas oo ahaa fardo, fardooley. Waa uu naxay, waxa uuna ku dhuuntay meel asaga oo fiirinayo waxa ay yihiin, mise waa rag tiro badan oo fardooley ah. Waxaana hogaaminayay mid ka mid ah. Waxay hor istaageen meel buur ah. Midkii taliyaha ahaa ayaa meeshii hor istaagay asaga oo la hadlayay. Waxa uu dhahayay, "Furan, iftax yaa Zamzam, furan Zamzamow." Isla markiiba albaab ayaa ballaqmay. Ninkii waxa uu la hadlay raggii kale, waxa uu yidhaahday, "Gala oo alaabta meel fiican dhiga." Cali Baabana waxa uu bilaabay in uu tiriyo ragga meesha kusii aruurayay. Waxa ayna noqdeen 40 nin oo hubeysan oo fardooli ah. Aad iyo aad ayuu u naxay Cali Baaba, waa uuna la yaabay. Ninkiina waxa uu yidhaahday, "Zamzamow, soo xiran." Cali Baaba waa uu u jeeday, waa uuna maqlayay. Waxa uu yidhaahday, "Waxaan aa maqlaysid ma khiyaaliba?" Isla markiiba waxaa hadlay ninkii taliyaha, "Soo baxa." Waxa uu yidhaahday, "Qasriga weyn waxaana loogu sheegay hanti aad iyo aad u fara badan, kuwaas waa inaan caawa soo dhacannaa." Waynaan baxeen. Cali Baabana waxa uu yaqiinsaday nimanka inay ahaayeen tuugo. Markii baxeen ayuu godkii imaaday isaga oo dhahayay, "Alla waa khiyaali." Ninka albaabow furan oo dhahay, waana uu furmay. Waxa uu yidhaahday, "Balmaan aniguna baraaweeya." Waxa uu yidhaahday, "Albaabkii Zamzamow furan." Albaabkiiba waa uu furmay. Cali Baaba aad iyo aad ayuu u naxay, waa uuna yaabay. Gudihii ayuu galay asaga oo doonayo inuu ogaado gudaha waxaa ka jiro. Markii uu gudaha sii galay ayaa waxaa isxiray albaabkii qab. Cali Baaba aad iyo aad ayuu u naxay. Isagoo naxsan ayuu yidhaahday, "Furan Zamzamow." Albaabkiina waa uu furmay. Allah waxa uu yidhahday, "Albaabkan waa mid cajiib ah, asagaa isfurayo, markii aad gudaha gashidna asaga ayaa isxirayo." Gudaha ayuu Cali Baaba sii galay asaga oo baarbaarayo ama raadinayo waxaa gudaha ka jiro. Waxa uuna la kulmay wax uusan weligiis ku fakerin uuna arkin. Waaba hanti aad iyo aad u fara badan, dahab tiro badan oo godkii dhex yaallo. Isaga oo naxsan ayuu waxa uu yidhaahday, "Han ka qaato wixii anfacaya inta aytan tuugadii soo noqon oo meeshaan aysan igu qaban." Wuuna ka cararay meeshii isaga oo aaday gurigiisii. Markii uu gurigii tegay oo saaxiibtiis la kulmay, aad iyo aad ayay u naxday. Waxay tiraahday, "Cali Baabow, maxaa samaysay? Nin wanaagsan ayaa kugu ogaa ee matuug ayaa isku beddeshay." Cali Baabana waxa uu yidhaahday, "Maya, sida aad moodid ma ahan. Waanta waxaa la kulmay 40 nin oo tuugo ah, waxa ayna gelayeen godkaas." Kadib waxa uu yidhaahday, "Nolosheenii waa isbedelaynaa." Waxa ay tiraahday, "Maya, haddii aan muujino in aan hanti leenahay, tuugadii waa ina soo dabagelayaan waana aynana qabsanayaan." Waxa uu yidhi, "Waayahay, guriga walaalkii tag, bahal wax lagu beega nooga soo qaad." Islaantii madaalkii ama baalkii lagu beegayay markii ay soo dhiibaysay ee tiraaday, "Cali Baaba maanta muxuu beegayaa? Weligiis isaga oo madaal raadinayo ima imaanin." Waxa ayna u soo samaysay xanjo oo si ay u ogaato waxa lagu aruurinayo, lagu beegayo. Kadib markii ay waxoodii beegdeen oo dhowr xirmo ka dhigteen ayuu waxa uu yidhaahday, "U celi madaalkoodii." Kadib waxaa loo kelshay, loo celiyey madaalkii. Markii loo celiyey, waxa ay fiirisay salkii dambe ayay fiirisay, mise waxa ay ku aragtay dahab yar oo ku dhegan. Waxa ayna u sheegday saygeedii ama ninkeedii. Waxa ay ku tiraahday, "Walaalka Cali Baaba maanta wuxuu iga qaaday Madaalkan ayuu iga qaaday, kadibna waa kana dahab ayuu ku beegay. Soo ogow waa maxay dahabkan, meeshuuna ka keenay? Isagana asaga oo miyir lahayn ayuu soo aaday walaalkiis. Waxa uu yidhaahday, xaggee baad ka keentay dahabkan? Calibaabana waxba kama qarin ee runtii ayuu u sheegay oo waxa uu yidhaahday, godkaas ayaan ka soo helay. Kadibna walaalkiis wuxuu yidhaahday, soo bax, godkii gey. Godkii ayaa lasoo tusay. Kadibna waxa uu qaatay fardooyin badan ayuu watay, dameero badan, si uu godka waxa yaala usoo xaalfiyo. Waxa uu furay albaabkii asaga oo odhanayo, iftax yaa Zamzam. Albaabkii ayaa furmay. Gudihii ayuu meeshii u galay asaga oo aad iyo aad u faraxsan. Waxa uu arkay dahab aad iyo aad u fara badan. Waa uu rumaysan waayey. Kadibna waxa uu bilaabay in uu aruursado dahabkii asaga oo ku xiray kiishash aad iyo aad u fara badan. Waxa uuna keenay albaabkii agtiisii, laakiin albaabkii waa uu xiran yahay. Waa uu yaabay. Waxa uu yidhaahday, albaabkii qaaliga ahaayuu furan, wax furmaya ma leh. Albaabkii saytuunka ahaayou furan, wax furmaya ma leh. Alla waa ilaabay, hadda ayaan soo xasuustay. Albaabkii daymankow furan, wax furmaayoba ma lahan. Aga oo maxay ahayd arrintu? Waxa uu yidhaahday, albaabkan jeclaayow ii furan, wax furmayaba ma lahan. Aad iyo aad ayuu uga naxay asaga oo marba erey ku fiirinayo. Intii uu meeshii taagnaa ayaa waxaa imaaday tuugadii. Waxa ay arkeen dameero badan oo hortaagan godkoodii. Waxa ay dhaheen, maxay tahay dameerahan godkeena hor joogo? Albaabkii ayay fureen. Haddii ay fureenba waxay ugu tageen ninkan dhex jooga godkii, soona aruursaday dahabkii u yaalay. Waxay yidhaahdeen, maxaad ahayd? Intii ay u goodinayeen u dhadhaaranayeen ayuuba miir beelmay. Kadibna waxay ka xireen lugtii, iyaga oo ku xiray meel gidaar ah oo godkii ku dhex yaalay. Howshoodii ayay qabsadeen, wayna iska tageen. Habeenkaas oo dhan Calibaaba waxa uu sugayay walaalkiis, mana uusan u imaanin. Xaaskii walaalkiisna waxay dhehaysay, aaway ninkaygii Calibaabow, adiga ayaa dilay. Waagii markii uu baryay, Calibaaba waxa uu soo aaday godkii in uu la kulmo walaalkiis. Waxa uuna arkay dameerihii walaalkiis oo godkii hortaagan. Waxa uu yidhaahday, mar haddii meeshay joogaan, asagana waxa uu ku jiraa gudaha. Calibaaba albaabkii ayuu furay. Gudihii markii uu soo galayna waxa uu la kulmay walaalkiis oo miyirlaa, lugna ay ka xiran tahay. Waxa uu kiciyey walaalkiis, waxa uuna ka jaray katiinkii ku xirnaa ayuu ka jaray. Kadibna waxa ay soo aadeen ama ay usoo ambabaxeen gurigii, ay usoo baxeen gurigoodii, isaga oo soo qaatay wixii uu aruursaday walaalkiis diyaariyeyna, dameeradii usoo raray. Gurigii markii ay imaadeen, walaalkiis aad iyo aad ayuu u naxsanaa. Waxa uu yidhaahday, sidee baan ku baxayaa? Tuugadii waxay og yihiin inay katiin igu xireen, lugtayda ayay baarayaan, wayna i qabanayaan. Kadib Calibaaba waxa uu tegay nin furaha qufulada furo. Waxa uu yidhaahday, kaalay walaalkay, ka fur silsiladan. Waxa uuna isagana u sameeyey silsiladii ayuu ka furay. Waxa uu yidhaahday, waa maxay silsiladan? Waxay siiyeen lacag. Waxay yidhaahdeen, iska ilaaw in aad la kulantay qof ay ku xiran tahay silsilad. Tuugadii markii ay soo noqdeen, ay arkeen in aysan joogin, aad iyo aad ayay u naxeen. Markay arkeen in uu ninkii ka fakaday, waxa ay soo aadeen magaalada ayaga oo raadinayo ninkii qaatay hantidoodii. Kadib waxa ay baarayeen lugaha in qof kasta lugihiisii ay katiinkii uu ku xiran yahay, laakiin nasiib daro ma aysan helin. Kadib waxa ay heleen ninkii furay qufulada sameyn jiray. Waxa ay yidhaahdeen, ma aragtay? Isagana waa uu sheegay oo waxa uu yidhaahday, gurigaas ayay degan yihiin. Ninkii tuugga ahaa gurigii ayuu caleemaystay. Calibaaba xaaskiisii ayaa waxa ay aragtay Albaabkan oo calaamad loo sameeyey. Waxa ayna ogaatay arrinkan in ay ka dambeeyaan tuugadii. Ayadana waxa ay sameysay guri kasta waxa ay u sameysay calaamad. Tuugadii markii ay imaadeen ay ka waayeen calaamadihii oo guriga dhan iskula calaamad yahay. Tuugii ama arrintii gurigan soo helay ayay dameer ku xireen, waxa ayna u direen dhankii saxaraha ahaa, ayaga ugu talagalay in uu duurkaas uu ku dhinto maadaama uu arrintiisii uu ku fashilmay. Way raadiyeen, haddana mid kale ayaa gurigii soo helay, waxa uuna u sameeyey calaamad. Laakiin xaaskii Cali Baaba ayaa ogaatay, iyadana waxa ay sameysay guri kasta waxay u sameysay isla calaamadii. Tuuggii labaadna arrintii waa uu ku fashilmay, isagana sidii oo gale waxaa loo diray duurkii isagoo farta lagu xiray, farastiisii lagu xiray, duurkiina loo diray isaga oo dhawaaqayo dhahayo aniga in aan dhinta ma doonayo. Laakiin tuugadii ma aysan dhageysan. Maalinkii dambe tuugii weynaa ayaa waxa uu soo helay gurigii. Gurigii markii uu soo helay, saaxiibadiisna waxa uu wadageliyey haan iyo dahabkii ay meeshii ay kasoo rareen. Waxauna imaaday gurigii Cali Baaba, waxa uu yidhaahday waxaan ahay marti, aniga iyo hantideydii waxaan doonayaa in nala marti qaado. Waa la fadhiisiyey gurigii Cali Baaba, alaabtiina waxaa loogu xareeyey qeybta istoorka. Habeenkaas aada iyo aad u baashaalayeen ninkii madaxda tuugada u ahaa iyo Cali Baaba iyo walaalkiis. Xaaskii Cali Baaba ayaa waxa ay aragtay ama maqashay tuugadii oo tashanaya dhahayaan markii saqdhexa la gaaro ayaan soo baxaynaa, hoosheenana aan qabsanaynaa, reerkaana hal qof kama tegayno. Way fakartay, waxa ayna ku fakartay sidii ay ku badbaadin lahayd reerkaani. Kadib waxarka ayay soo qaadatay, haan walba oo meeshii taalayna way ay ku xirtay ayada oo aad iyo aada u dhuujisay. Kadibna dhammaantood waxa ay saartay fardihii ayay saartay ayada oo dirtay, dhahday socda. Fardihiina waxay aadeen saxaarihii. Ninkii tuugadii u weynaa ayaa hal mar wuxuu maqlay dhawaaqii fardaha ayuu maqlay, waa uu soo booday, Allah hantidaydii. Kadibna gabadhii ayaa tiraahday waxaa tahay tuug, tuugadii kale xal ayaa loo helay, adiga ayaa ka dhiman. Waxa uu dayay in uu seeftiisa la baxo, laakiin gabadhii oo dagaalay ahayd ayaa la dirirtay. Tuugii weynaana nolosha ayaa lagu qabtay, sidii saaxiibadiis uu ku sameyn jiray ayaa lagu sameeyey oo fariistiisii ayaa lagu xiray meel qar ah oo dheer oo duurka saxaraha aadayo ayaana loo diray, asaga oo dhahayo ha ii dirina. Kadibna sidaas ayayse tuuggii weynaa iyo tuugadiiba noloshoodii ugu dhammaatay. Calibaabana waxaa u bilaabmay nolol wanaagsan iyo nolol cusub ayaa u bilaabay, asaga oo qasri aada iyo aada u weyn ka dhistay. Waxa uuna ka mid noqday taajiriintii magaalada ugu waaweyneed uguna hantida badneed ayuu ka mid noqday Calibaaba. Tuug dambe oo rafaadiyey oo dhibayna ma aysan jirin. Sidaas ayayna maanta sheekadeenadii ay noogu soo dhammaatay. Waana ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aada noo dhageysanaysay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.